أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لا خير في كثير من نجواهم إلا من أمر بصدقة أو معروف أو إصلاح بين الناس، ومن يفعل ذلك ابتغاء مرضات الله فسوف نؤتيه أجرا عظيما. ومن يشاقق الرسول من بعد ما تبين له الهدى ويتبع غير سبيل المؤمنين نوله ما تولى ونصله جهنم وساءت مصيرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا، وتبارك الذي نزل الفرقان على عبده ليكون للعالمين نذيرا، والصلاة والسلام الأتمان الأكملان على خير خلق الله أجمعين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم يا معلم آدم وإبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال، ونعوذ بالله من حال أهل النار. وبعد، سورة النساء ayaan ku jirnay. Darsigan waa darsigii 22aad ka mid a tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 114 min suurati Nisa ka mid ah. Saan soo sheegnay, suuraddan Suuratu Nisa, Suurat Alxuquuq ayaa la yidhaahdaa. Waa suuraddii xuquuqda ka sheekeynaysay, waa suuraddii cadaaladda, raxmadda iyo islaaxa iyo heshiisiinta ee ka sheekeynaysay, xuquuqdii dumarka, xuquuqdii agoonta, xuquuqda yaryarka, xuquuqda addoomanka, sufahada, dhaxalka. Waa la soo waday xuquuqdii aayaat alcashra, xuquuqdii 10kii xaq ahaa, qiwaamada, khilaafka usariga iyo sida loo cilaajiyo, cadowga, aqaliyaadka muslimka ah, waxaasoo dhan. Jazaaka Allah khayran. Waxay ku saabsanayd xuquuq kala duwan, isla markaa xuquuqda in la ilaaliyo oo la difaacana aayaadkii jihaadka ayaa ka sheekeynayay, oo isla markaa munaafiqiin iyo wixii la midana aan lala mid noqonin. Suuraddu marka halkii bay kasii socotaa. Darsigeena maanta wuxuu ka bilaabanayaa kulamo iyo shirar qaarna ay ku dhisan yihiin baatil iyo xaqdarro iyo xaqlunsi, qaarna ay ku dhisan yihiin cadaalad iyo waxtar iyo horumar. Marka midna xuquuqdii iyo sidii loo bili lahaa, loo hirgelin lahaa baa looga shiraya, midna sidii dadka loo lunsan lahaa, wax loo dhici lahaa, wax loo soo dhici lahaa, waxaan lalahayn iyo xaqaan lalahayn loo qaadan lahaa, qabyaalad iyo wax daran baa lagu shiraya. Rabbuna jala wacala wuxuu leeyahay: laa khayra fii kathiirin min najwaahum. Laa khayra, khayr kuma sugna oo khayr ma laha, wanaag ma laha, fii kathiirin in badan oo min najwaahum faqooda iyo shirarkooda ka mid ahi, ilaa man, ilaa najwaa man, ruux faqiisa iyo shirkiisa mooye. Waxaa laga soo reebay shirka saddex tilmaamood midkood un ku tilmaaman. Ilaa man amara, ruux amray mooye, bisadaqatin, sadaqo. Dadka ha la taakuleeyo, dadka wax ha la taro, ha loo gurmado, abaaro ayaa jira, waxaa weeye masaakiinta ha la garab qabto. Ilaa man amara bisadaqa. Labo, aw macruufin, qof amray wanaag. Wanaaggu sadaqada waa ka guda wen yahay, waa wax walba oo shareecadu wanaag ay u taqaano, dadkuna ay wanaag u yaqaanaan oo shareecada aan khilaafsanayn. Horumarka oo dhan baa soo gelay, horumarka oo dhan ayaa soo gelaya, oo macruuf wax kasta oo wanaagah baa soo gelaya. Qof amray shirka noocaasana waa shir fiican. Aw amase waa qodobka saddexaad ee islaaxin, heshiisiin oo bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiisiiyo, dadka iskhilaafay, isku dhacay, in loo kala ergeeyo, loo kala dabqaado, la kala maslaxo, shirka ku saabsan mooye. Idan shir oo dhan khayr ma laha, waa khayr darre, waa barakad laawe, waa faa'iide la'aan, ilaa saddexdaas arrimood shirka ku saabsan mooye. Alle wuxuu yidhi: Waman ruuxii yafcal sameeya daalika arrinkaa, lama dhihin walam ya'mur, qofkii amra. Ilaan sheekadu inay hadal iyo amar keli noqoto lama rabo, ficil iyo waxaa la rabaa inuu action noqdo. Oo waman ruuxii yafcal sameeya daalika kaagaa lasoo sheegay oo shirarka horumarka iyo waxtarka iyo gurmadka iyo dib u heshiisiinta ahi, ibtiqaa'a mardaatillaahi, Alle raalli ahaanshihiisa raadin uu raadinayo iyo dalbid uu dalbayo arrinkaa u sameeya, fasawfa dib dambe ayaa nu'tiihi siinaynaa ruuxa ajran ajar, ajarkaasoo cadiiman ee weynan badan. Idan halkaasi waxaa lagu sheegay kulamadu waa un labo, mid saddexeeyo ma laha. Kulan ummadda xaqooda iyo horumarkooda iyo dib u heshiisiintooda iyo taakulayntooda looga sheekeynayo. Saddexda arrimood way: man amara bisadaqa ama macruuf ama islaaxin bayna annaas. Wixii saddexdaa ka soo haray waa shir aan barako lahayn, waa shir ummad in lagu lumiyo, lagu fasahaadiyo, lagu dhaco, qabyaalad iyo xaqdarro looga sheekeynayo weeye. Wa min hunaa markaad Qur-aanka fiiriso waxaad arkaysaa kulamo badan iyo ijtimaacaad badan oo kharibnaa. Nimankii Nebi Yuusuf calayhi salaam walaaladiisa ahaa, falamaa dahabuu bihi waajmacuu an yajcaluuhu fii ghayaabati ljubbi, waa iyagii intay kulmeen oy shireen walaalkood la dhashay inay god ku tuuraan ku shiray. Wuxuu ahaa waa shir aad u khayr daran buu ahaa. Walidalika Allah caza wajalla isla suuraddaasuu ku yidhi: wamaa kunta ladayhim id ajmacuu amrahum wahum yamkuruun. Markaa ay shirqoolka maleegayeen lamaadan joogin oo goobjoog meeshaas maadan ahayn. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey kulamo iyo shirar niman siyaasiyiin ah ama ummadda haldoorkii isku sheegaya, ama ganacsata ha lahaato ama eliidkoodii siyaasadda iyo hoggaanka matalaya ha noqdaane, shirar ay galeen weliba xilli habeennimo ahi ay qorshayaal iyo shax ay degeen. Waa nimankii qowmu Saalix. Wa kana fi lmadiinati tiscatu rahtin yufsiduuna fi lardi walaa yuslixuun. Fiiri, dhulkay fasahadinayaan mana islaaxinayaan. Qaluu taqaasamuu billahi lanubayitanahu waahlahu uma lanaquulanna liwaliyih ma shahidna mahlika ahlihi wainaa lasaadiquun. Lanubayitana waxaa laga fahmayaa xilli habeennimo ah ayay waxay maleegeen shirqool, shir ayay u fadhiisteen, shax iyo qorshay dejiyeen lagu dilaya nebiga, isla markaa dhiiggiisii la duudsiinayo, lagu inkirayo. Bal makru lleyli wannahaar buu Qur-aanka ka cabiray. Shirarka noocaasa waa shirarka shirqoolka iyo dabanmaryarada iyo maxaa la ummadda lugooyadooda looga shaqeeyo habeen iyo maalin. Qur-aanku wuxuu ka sheekeeyey, suuraddan inoogu imaan doontaa, kulamo noocaasa iyo ijtimaacaad diinka lagu jeejeesayo. Waqad nazla calaykum fi lkitaabi an ida samictum aayaati illahi yukfaru biha wayustahza'u biha falaa taqcuduu macahum. Hala fadhiisanina fadhigaa iyo golaha diinta lagu jeejeesayo, hala fadhiisanina. Fi suurati Alancaamna waxaa ku imaan doona: waidaa ra'ayta aladiina yakhuuduuna fi aayaatina faacrid canhum xataa yakhuuduu fi xadiiin gayrih. Ilaa ay sheeko kale galaan meeshaasi goobjoog ha ka noqonin. Waa fadhi kudiriyada diinta wax looga sheegayo, lagu caynayo aayaadka Ilaahay, xuquuqda macaanka badan ee diinka uu ka sheekeeyeyna lagu lunsanayo ama lagu dhaleeceynayo oo sumado xun iyo magacyo xun loogu bixinayo. Social mediadaha ka mid a iyo kilibyadan la wareejinayo, qofku intuu galo inuu dhegaysto, uu daawado, waad la fadhidaa, yaadba la joogine, laakiin sheekadiisii iyo warkiisii ayaad la fadhidaa oo dhinac ka macaansanaysaa. Wa min hunaa qofka muslimka waxaa la rabaa waxaasi shirarka noocaasa inuu isaga fogaado, fadhi kudiriyada noocaasana inuusan wakhtigiisa qiimaha badan uusan ku luminin. Oo Allah caza wajal wuxuu leeyahay: waidaa samicuu lagwa acraduu canhu waqaaluu lana acmaaluna walakum acmaalukum salaamun calaykum laa nabtagi ljaahiliin. Markay maqlaan hadalka cantara baqashka ah, laqwiga ah, maalaayacniga ahi, way isaga jeedsadaan. Waxay yidhahdaan: shaqa inoo taallo, adinkuna shaqa idiin taallo, isku shaqo ma nihin, isku shirar ma nihin, yah salaamun calaykum, nabadgelyo, jaahiliin inagu wax ku darsan mayno. Wa min hunaa shirar waa shirarkaas, shirarna waa shirar waxtar ah. Shirarkaa waxtarka ahi ciddii doontaba ha kugu yeerto, muslim ha kugu yeero, kuwa kula wadana ha kugu yeeraan, kuwa aan kula wadan ahayn ha kugu yeeraan, gaal ha kugu yeero. Hadduu shirkuba uu ku saabsan yahay waxtar ummadeed iyo bini aadan in wax la taro, xuquuqdooda loo soo dhiciyo, cadaaladda la oogo, waa shirarka la taageero wa. Walidaalika dadka qaarkood baa waxay aad mararka qaarkood ay u suurax bedelaan shirar muslimiin iyo dad aan muslimiin ay wada galaan, goobo ay isugu yimaadaan, Ayaa sawir iyo picture xun mararka qaarkood laga bixinaya. Sawirku ma aha in muslim iyo gaal ay wada fadhiistaan wax shidaa kuma jabna, ee waxaa weeye maxaa looga hadlayaa meeshaas wa. Dadku mararka qaarkood muuqaaladaa siraya ama lagu khaldaya. Muuqaalku macno ma samaynaya, waxaa macno samaynayo meesha maxaa looga hadlayay. Saddexdii arrimood ay aayaddu sheegtay: ilaa man amara bisadaqa, sadaqo iyo ummad in la taakuleeyo, wanaag iyo horumar bulshadeed iyo dib u heshiisiin. Saddexda arrimood haddii looga hadlayay, ciddaa doonto meeshaas ha joogto. Maxaa kugu daliila? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis buu wuxuu ku yidhi: laqad shahidtu maca cumuumatii xilfan fi daari Cabdillahi bni Jadcaan. Waxaan ka qayb galay reer tolkay adeeraday ya shir ka dhacay guriga Cabdillahi bni Jadcaan. Cabdillahi bni Jadcaan nin carbeed oo deeqsi ah oo haldoorkii carbeed ka mid ah oo magac iyo maamuus leh buu ahaa, oo ragga waxaa weye masalka loo soo qaato u ahaa xagga deeqsinimada. Gurigiisu marka shir ku qabtay, nebiguna waa ka qayb galay shirkaasi. Ogow, niman gaalaa fadhida, nebiguna weli walidaalika islaamnimadii markaa diinkii looma waxyoonin. Markaasu wuxuu yidhi: maa uxibu lii ana lii bihi xumura nicam, kuma doorsadeen geela gudguduudan iyo hantida qaaliga ah kuma doorsadeen. Yacni shirka inaan ka qayb galo adduunya oo dhan baan siisan lahaa. Hadda waa shire, ogow. Nabigana sal slam markaasi reer tolkii iyo adeeradii oo gaala abuu la fadhiyaa. Wuxuu ku daray: walow duciitu bihi fi lislaami la ajabtu. Haddii islaamnimada liigu yeero shir noocaasoo kale ahna waan ka qayb gelaya, waan ajiibaya. Ayib, shirkaasi muxuu ahaa? Nin reer Zubayd ah, reer Yaman ah, ayaa magaalada Maka badeeca iyo alaab la soo galay. Alaabtii waxaa ka iibsaday nin nimankii haldoorkii carbeed ka mid ah oo magac iyo maamuus ku dhex lahaa bulshada carbeed, Alcaas ibni Waa'il ayaa ka iibsaday. Kadibna waa ku dafiray oo waa inkiray, lacagtiina waa u diiday. Ninkii Zubaydiga ahaa, reer Yamaneed ahaa, qaylu afka dhuftay, wuxuu carabtiibu u qayshaday. Wuxuu yidhi markaasi Kacbada intuu istaagay: war halii gurmado, ninkaasi Alcaas ibni Waa'il baa i dhacay. Carabtii waa ka hibaysatay. Marka yaa ku dhiiran kara Alwaa'il ibni Caas? Waa nin magac leh, eliidka carbeed ah. Ninkan soo galootiga ahee, maxaa la yidhahdaa, reekoraadka ahi, galtida ahi, waxaa weeye in wax looga qaado waa ku fiirsadeen. Marka kadibna markaasu waa maxay, wuxuu aad ugu qayshaday reer Aali Fihrin iyo nimankii muru'ada lahaa. Markaasaa waxaa kacay Azubayr ibni Cabdilmuddalib, nebiga adeerkiis ah. Markaasuu yidhi: maa li hada mutrak, kanoo kale meel looga dhaqaaqo ma laha, ninkanoo kale waa in loo gurmadaa. Kadib waxaa shiray reer Banu Haashim iyo reer Zuhra iyo Banu Tamiim ibni Mura, guriga Cabdillaahi ibni Jadcaan bay shir ku qabsadeen. Kadibna waxay ku heshiiyeen bil xurmad leh oo Dilqicda ah ayay waxay ku heshiiyeen inay gacan bir ah ku qabanayaan, ay uga hortegayaan cid kastoo daalim ah oo dadka ku xadgudubta. Kadibna Alcaas ibni Waa'il bay u tageen, hantidii uu dhacay iyona waa ka soo celiyeen, qasab bay uga soo qaadeen. Kadib waxaa lagu magacaabay shirkaas Xilfa Alfaduuliyiin. Waxaa loogu magacaabay baa la yidhi raggii ka qayb galay oo buddhigayaasha u ahaa ee rukumada u ahaa saddex fadli bay ahayn: Alfadl bni Alxaarith, walfadl bni Wadaaca iyo Alfadl bni Fadaala. Saddexdaas ayaa ragga ugu muhiimsan ahaa. Markaasaa Xilfa Alfaduuliyiin baa lagu magacaabay. Almutayibiinna waa lagu magacaabay oo cadar bay keeneen oy gacmaha gashteen oo bimacnaa inay isku dhiig noqonayaan, isla dhimanayaan, hawshani ballan adag ay ku wada gelayaan ayay qaateen. Oo Azubayr ibn Alcawaam ama Zubayr ibn Cabdilmuddalib aan idhaahde gabay buu ka tiriyey: ina alfuduula tacaaqaduu wataxaalafuu anlaa yaqiima bibatni Makkata daalimu, amrun calayhi tacaaqaduu watawaasaquu, faljaaru walmuctazu fiihim saalimu. Yacni nimankaasi heshiis bay galeen, waxay ku heshiiyeen magaalada Maka ruux daalima inuusan dhex joogin, ruuxna inaan Maka lagu dhex dulminin. Heshiiskaasay qaateen. Arrin bay ahayd buu yidhi ay hoosta ka xariiqeen, ballan adagna ay ku kala galeen. Weliba heshiiskaasi waxaa siman aljaaru waalmuctazu. Jaarku waa qofka xaramka dariska la ah ee reer guriga ee deegaanka ah. Muctaskuna waa ruuxan zaa'irka ee reekoraadka ah ee galtiga ee bannaanka ka yimid. Yacni isku mid weeye, qof meesha degan ee leh dhulka u dhashay iyo midaan u dhalan waa isku mid. Waxaa weeye midna lama dulmin karo. Arrinkaasay hoosta ka xariiqeen. Walidalik maxaan arrinkaa uga soo wataa? Shirku cidda qabatay macno ma samaynayso. Isagoo muslim qabtay buu barakabeelo shirka noqonaya, isagoo gaal uu qabtay buu macno yeelanaya, gaalo iyo muslim ay wada joogaan.
Haddii ay tahay waxa looga hadlayo cadaaladda, hadday tahay xuquuqda in looga hadlayo. Walidalika shirkaasi waxaa lagu magacaabi karaa shir wuxuu ahaa xuquuqul insaanka looga hadlayo. Xuquuqul insaankan hadda nala ku wareeriyey. Nebiga wuxuu leeyahay shirkaasaan ka qayb galay, geela gudguduudanna ma siisteen maanta qiimaha uu iigu fadhiya shirka, haddii islaamnimada liigu yeeri lahaana waan ajiibi lahaa. Qodobka shirarka waxaan ku khatimayaa qisadii Xudaybiya. Nabiga calayhi salaatu wasalaam heshiis buu la galay nimankii. Heshiiskaas halkudheg buu u sameeyey. Halkudheggaa wuxuu ah: waladii nafsii biyadih laa yas'aluunanii khitatan yucadimuuna fiiha xurumaati illahi ilaa actaytuhum iyaah. Qorshe iima keenaan ay ku weynaynayaan Kacbada, ay xurmad ugu yeelayaan, dhiigga ummadda in la kala badbaadiye ay ku rabaan, ay ku doonayaan. Qorshe noocaasa iilama yimaadaan ilaa waan ka yeelaya, waan ka ajiibaya. Waa tii heshiiskii tanaasul uu sameeyey oo ila waxyaalo waxaa jira asaasiyaad ah, waxyaalana waa waxyaalo aad ka tanaasuli karto. Wixii laga tanaasuli karana nabiga waa ka tanaasulay. Wixii asaasiyaadka ahaa xurmada Kacbada iyo dhiigga muslimka iyo dhiigga bini aadanka iyo ummaddaa isku baaba'aysana xoogguu saaray. Soomaaliya waxaa ka maqan waxaas weeye. Intaasi waa shirayaan, intaasi waxaa weeyey waa laisku imaanayaa, laakiin shirarkoodii hadday ku dhisi lahaayeen shirarka reeraha iyo qoysaska in laga qayb gala ceeb ma ah, laakiin waa markii saddexda arrimood ay yihiin. Laakiin saddexda arrimood midna hadduusan reerku ka shiraynin shirkiisa ha tegin. Waa qabyaalad, waa dulmi, waa reer hebel iska dhici, waa xaq aadan lahayn soo dhacso, ma ujeedaa, waa dagaal iyo reer hebel ha lagu duulo, macno ma samaynayso. Walidalika Rabbi wuxuu leeyahay: laa khayra fi kathiirin min najwaahum, khayr iyo baraka ma laha in badan oo shirarkooda ka mid ah, ilaa man ruux faqiisa moogaye amara amray bisadaqatin, sadaqo iyo ummadda ha loo gurmado, aw amase macruufin, wanaag amray oo ummadda waxaa weeye waxtarkeeda oo dhan baa soo gelaya, aw amase islaaxin, heshiisiin oo bayna annaasi, dadka dhexdooda la heshiiyey oo loo kala dab qaado. Waman ruuxii yafcal sameeya dalika arrinkaasi, shirarka saddexdaas nooca qofkii ka qayb qaata oo sameeya, ibtiqaa'a mardaati illaahi, dar Ilaahay iyo raalli ahaanshaha Alle raadin uu raadinayana u sameeya, yacni dan iyo manfaco gaara kama laha, laakiin dar Ilaahay buu u samaynaya, Ilahay raalli ahaanshihiisu ku doonaya, fasawfa dib dambe ayaan nu'tiihi siinaynaa ajran, ajar cadiiman oo weyn. Fiiri hadda, ajar cadiima ayaa laga cabiray. Ayib, aayaddan soo socota Rabbi wuxuu inoo sheegayaa qofkii waddadii wanaagsanayd ee ummadda waxtarkeeda iyo xuquuqdeeda iyo diinkii iyo yaah qofkii garab mara xaggee buu ku dambayn. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yushaaqiq khilaafa, la dhinactama alrasuula, rasuulka khilaafa oo ka hor yimaada, min bacdi maa tabayana, markuu u caddaaday kadib, lahu isaga alhudaa, hanuunka markuu u caddaaday, oo wayatabic raaca gayra sabiili lmu'miniina, mu'miniinta waddadooda waddo aanan ahayn raaca, jidkii mu'miniin lagu yaqaanay jidaan ahaynna raaca, nuwallihi, qofkaasi waxaan uga weli dhigaynaa maa shay oo tawallaa uu ku faraq xirtay. Wuxuu ku faraq xirtay baan uga weli dhigaynaa. Maxaa laga wadaa? Kaasaan u daynaynaa, farahaan uga qaadaynaa, isaga iyo waxa uu ku faraq xirtay ayaan isu daynaynaa, dhexdoodaan ka baxaynaa, bal wuxuu ka macaash hala arko. Nuwallihi maa tawalla. Alla wuxuu yidhi: wanuslihi, waxaan gelinaynaa kaagaasi waddadaasi saxda ah khilaafay jahannamo ayaan gelinaynaa. Wasaa'at, way xumaatay jahannamo, masiiran, meel loo lagu dambeeyo iyada ayaa u xun, jahannamo ayaa u xun. Aayaddani alimaam Shaafici wuxuu u daliilsaday ijmaaca waxaa la yidhaahdo ummadda muslimka waxa ay ku heshiiyaan ay ku ijmaacaan oo warkooda uu ku soo wada uruuro, qofkii khilaafa diinta dee waxaa weeye waa garab maray. Ijmaacuna daliilada wuxuu ku xigaa labada daliil, Qur'aan iyo sunna, waxaa ku heegay ijmaac. Yacni khilaaf markaysan arrintu muslimiintu dhex oolin, arrinkaasi ijmaac baa la yidhaahdaa, oo waxaa weeyey waa daliil adilada sharciga ka mida, sida alimaam Shaafici uu tilmaamayba. Ina Allaha laa yakfiru an yushraka bihi, xaqi Ilaahay baa haddana halkan la xusayaa, oo maadaama suuraddu suurat lxuquuq ay tahay, wa acdamu lxuquuqina waa xaqa Ilaahay. Aayat lxuquuqi alcashrana xaqa Ilaahay baa lagu bilaabay. Aayaddan way ina soo martay iyadoo kale, waa mar labaad oo haddana inoo imaanayso. Ina Allaha alle laa yakfiru, ma dhaafo, an yushraka, in loo shariig yeelo, wax loogu daro, bihi isaga inay cid kale wax loogu daro Ilaahay ma dhaafo, ma cafiyo. Wayakfiru, alla waa cafiyaa, waa iska saamaxaa, maa duuna dalika, intaa wixii ka soo haray, shirki wixii ka hooseeya oo ka yar wuu cafiyaa. Liman buu u cafiyaa? Cid yashaau uu doono, cidduu doono ayuu u cafiyaa. Waa dadka kabiirada galay, dembiga waaweyn, waa zinaystay, khamri buu cabay, qof buu dilay, buu ujeedaa dembiyada waaweyn qofkii gala waa caaq, waalidkii ku caasigaroobay.
Dembiyada noocaasa shirkigay ka hooseeyaan. Ilaahay wuu iska dhaafaa, laakiin cidduu doono u dhaafaa. Qofkii aan loo dhaafinna naar baa lagu hormarin marka hore, waa laga soo goyn. Alle wuxuu yidhi: waman ruuxii yushrik u shariig yeela billaahi, alle wax ugu dara, cid kale wax ugu daroo la wadaajiya, faqad xaqiiqee dalla waa lumay ruuxa, dalaalan lumid oo baciidan fogaan badan. Lumid fogaan badan ayuu lumay. Walidalika fiiri khatimka suurad aayaddani, faqad dalla dalaalan baciidan, liannu mushrikiintii baa lala hadlayay. Khitaabku nimankii carbeed buu u dhacayay. Qisadii waxaa inoo dambeysay nimankii munaafiqiinta ahaa ee maujeedaa, waxaa inoo dambeysay shirarkii iyo maujeedaa qisadoodii baa inoo dambeysay. Marka aayad la midaa jirtoona soo martay, waman yushrik billahi faqad iftara isman cadiiman, khatinkeeda uu ahaa. Been weyn bay Ilaahay ku been abuurteen, lianna qoladaasi yahuud bay ahaayeen, ahlu kitaab, dad cilmile bay ahaayeen. Markay Ilaahay shirki u samaynayeen, shirkigoodu aqoon darro ma ahayn, laakiin iftiraa iyo been abuur buu ahaa. Baynamaa kuwani carbeed ee mushrikiinta ahi shirkigoodu wuxuu ahaa jahli buu ahaa, dalaal baciid wey. Marka dad lunsan oo lumid fog lunsan weeye. Markaasuu Alle wuxuu ka sheekeynayaa siday u lunsanaayeenay waxay caabudi jireen iyo caqiide xumadoodii. In yadcuuna, maadu waa naafiye, in yadcuuna maa yadcuuna, ma caabudayaan kuwaasi, min duunihi alle ka sokow, ilaa inaathan, sanamyo magac dhadig leh bay caabudayaan. Asnaam dumar loo ekeysiiyey, magac dumarna loo bixiyey unbay caabudayaan. Inaathan, inaadku waa tii fii suurati Najmi ku timid, Allaata waalcuza wamanaata athaalithata alukhra. Saddexdu waa saddex magacood oo dumara wa. Asnaamtoodii bay siin jireen. Waxaa ka mid ahaa asnaamtooda labiska iyo muuqaalka ay u qorqorayaan, sidii dumar ayay u qorqori jireen. Sida ay ugu labisayaan ziinada iyo xulyiga iyo qurxinta iyo jijimahana, sidii dumarka ay u labisan jireen bay ugu labisayaan. Walidalika markaa eegto asnaam badan hadda waxaa weye noocaasoo kale waay. Marka waxay caabudayaan waa asnaam magac dumar ay u bixiyeen, qurux dumarna ay siiyeen. Fasir waa fasirka. Fasirka labaadna, in yadcuuna min duunihi ilaa inaathan, waa in lagu fasiraa malaa'igta, lianna wajacaluu almalaa'ikata aladiina hum cibaadu araxmaani inaathan. Malaa'igtii bay waxay ka dhigeen gabdho Ilaahay, wayna caabudi jireen. Walidalika qiyaamo marka la tago waa la weydiinaya, wayowma yaxshuruhum jamiican uma yaquulu lilmalaa'ikati ahaulaai iyaakum kanuu yacbuduun, ma idinka idin caabudi jireen? Malaa'igta waa la weydiinaya, way ka beri noqonayaan, waxay odhanayaan qaaluu subxaanak, Ilaahu ceebka saliim baa tahay, innagana maysan caabudi jirine, bal kaanuu yacbuduuna aljina akharuhum bihim mu'miniin, jin bay caabudi jireen. Idan dumarkaasi ay caabudayaan ama malaa'igta ku fasir ama sanamyadii magacyo dumar ay u bixiyeen oo Laata iyo Cuze iyo Manaata oo kale ku fasir, labadu waad asaxaysaa. Wain yadcuuna, ma caabudayaan, ilaa shaytaanan, shaytaan mooye, shaydaankaasoo mariidan madax adag, murxay oo gaalnimada iyo diin la-aanta ku murxay, khayr oo dhanna ka murxay oo ka diiran. Mariidku waa sifa lishaytaan, waay tilmaam weeye lagu tilmaamaya shaytaanka. Mariidku madax adkaanta waa lagu fasiraa. Waxaa kaloo lagu fasiraa shayga amradka ahi waa shayga dhogortu ay ka dhacday, geedku ha noqdo, xataa qofka garmaleetiga amrad bay dhahaan carabtu, garka aan lahayn ee garba uusan usoo bixinin, diiran jirkiisa oo ma ujeedaa. Marka shaydaankan maxaa mariid loogu fasiray? Khayr oo dhan buu ka dharla'yahay, wuxuu ku dhex murxay, uu ku dhex gaamuray gaalnimadii iyo xumihii. Waa shaydaan madax adag oo murxay, khayr ka murxay, gaalnimona ku murxay oo ku weynaaday. Shaydaan noocaasay caabudayaan oo ay ku faraq xirteen. Lacanahu Allah, alle ayaa shaydaankaasoo lacanahu Llahu, alle uu lacnaday, waa sifa naxariista Ilaahay uu ka fogeeyey. Wa qaala, markaasuu wuxuu yidhi shaydaan, laattakhidanna, walle waan yeelan oo waan yeelan, min cibaadika, addoomankaaga waxaan ka samaysanayaa, nasiiban, qayb oo mafruudan la yaqaano oo go-an, qayb aan lumiyo iyo qoondo ya aan lumiyo oo la garanayo ayaan yeelanaya. Nacam, wuu yeeshay, waatuu dhaartay. Walidalika alla wuxuu yidhi: ina cibaadii laysa laka calayhim sultaan ila man itabacaka min alghaawiin. Addoomankayga awood kuma lihid ilaa ciddii adiga kugu faraq xirata mooye. Marka intii ku faraq xiratay waa intii shaydaan uu qayb u helay oo qayb uu goostay oo la yaqaano uu duufsaday waay. Markaas shaydaan baa warkii sii watay. Alla wuxuu nooga warramayaa hadalkiisii: wala udilanna, walle waan lumin oo waan lumin, hum dadkii bini aadamka waan lumin buu yidhi, waan duufsan, waddadii hanuunku ka duufsanaya.
Wala umaniyanna, walle waa rajo gelin oo waa yididiilo gelin oo waan u sata dheereen hum bini aadankii, rajogelin beena wa. Wala umaniya, umniyada waxaa la dhahaa waa axlaamta, waa riyada, waa dreamska beenta ah, waa rajada aanan ficil iyo xaqiiqo ku dhisnayn, waa yididiilada. Waxaasaad heli doontaa, waad noolaan doontaa, waad toobad keeni doontaa, kan baad noqon doontaa. Wala umaniyannahum wala aamurannahum, walle waan amri oo waan amri, badka alancaam waay, xoolaha inay dhagaha ka jarjaraan oo shaydaan ay u qoondeeyaan ayaan amri. Falaa yubatikunna, markaasay googoynayaan aadaana alancaami, nicmoolayda dhagahooda, waa geela iyo lo'da iyo arigiye bay dhagaha ka jarjarayaan. Waa halkii Alle uu yidhi fii suurati alancaam bay ku imaan doontaaye, faqaaluu hada lilahi bizacmihim wa hada lishuraka'ina. Waa xayawaan neef geelah ama lo-ah ama ari ah bay intay dhagaha ka suntaan oy ka jeexjeexaan oy ka dildilaaciyaan bay waxay leeyihiin tani waa qoondo ilaahi, oo markaasay asnaamtii iyo jinnigii bay siinayaan. Yaa amraya? Shaydaan baa amraya inay xoolihii ay ku cayaaraan oo intay suntaan oy dhagaha ka dildilaaciyaan inay yidhaahdaan qoondadii shaydaanka, qoondadii asnaamta. Markaasi waxay leeyihiin ilaah iyo shurakadiisa iska leh, hada lilah wa hada lishuraka'ina. Shaydaan fiiri warkiisii, wala aamuranahum, walle waan amri oo waan amri. Muxuu amrayaa? Takyiira khalqi illahi waay, khalqiga Ilaahay iyo abuurkii iyo muuqaalkii iyo diintii in la bedelo ayuu amrayaa. Fala yugayirunna, markaasay bedelayaan oy doorinayaan khalqa Allahi, abuurkii Ilaahay bay bedelayaan, ama khalqa Allahi, diintii Ilaahay bay bedelayaan. Labada macno waa ku fasiri kartaa, lianno markaad tiraahdo khalqa Allahi, abuurkii iyo structurekii bini aadamka loo abuuray bedelayaan, waa halka xadiiskii uu ku soo aroorayo. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay dad abuurkii Ilaahay u abuuray bedelaya, laakiin yaa u waxyoonaya? Shaydaan baa u waxyoonaya. Ha Nabig sal slam xadiiskii sugnaa, lacana Allahu alwaashimaat waalmustawshimaat, Ilaahay waa lacnaday kuwa taatuuga sameeya oo dadka ku sameeya iyo kuwa isku sameeya, oo jirka la mudmudahaye ee la waxaa weeye dee midabkiisi iyo wixiis o dhan la bedelayay. Waalmutanamisaat, kuwa maxaa la yidhaahdaa meeshan, maxaa la yidhaahdaa xaajibka, maxaa lagu yidhahdaa, xiribyaha iyo sunimaha, suniyaha, suniyaha ama xiribyaha kuwa xiira ee diira ya sida joogtada ah, kuwaasna waa lacnada Ilaahay. Waalmutafallijaat, kuwa fanax raadiska ah ya lilxusni, qurux bay ka raadinayaan. Ilan gabadhu markay fanax leedahay oo ilkeeda isku markay yar tahay da'yari bay tusaysaa baa li fanaxda. Kulamaa qofka uu weynaadana ilkihiisa si unbay isu ciriiriyaan oo isugu sikadaan. Ha marka qurux iyo bay ka raadinayaan. Almugayiraati khalq Allah, wuxuu ku daray Nabi sal slam kuwa khalqiga iyo abuurka Ilaahay bedela, kuwaasi waa lacnadan yihiin. Idan waxay leedahay daabit iyo qaab lagu garto oo horta waa takyiir daa'ima, waa bedelid joogto ah. Qofkani khalqiga Ilaahay buu bedelay, si joogto u bedelay. Waxaa halkaa ka baxaya waxyaalahan jirka lagu bedelo quruxda kumeelgaarka ahee temporary-ga ah, sida xinaha iyo ma ujeedaa la marsado, zacfaraanka iyo waxaan ay wejiga ku guduudiyaan iyo faruuryaha waxay marsadaan dumarka iyo ya quruxda noocaasa waa la ogolyahay, laakiin dee si waxaa loo ogol yahay shareecada iyo gurigeeda iyo dumarka markay dhex joogta iyo, laakiin banaankaasi inay lasoo shirtagto iyadoo meel walba ka guduudan, ya meel walba ka rinjiyeysan oo kalar uga yaalo, ha xushmadii iyo xishoodkii iyo diintii ma aha. Laakiin markay quruxda ama ninkeeda isku qurxinayso ama ay dumar dhex joogto, waxa weeye quruxda noocaasa lama diidin. Shardi waa shardiga. Shardiga labaad ay culummada u tilmaamaanna waa alطaalibaati lilxusni, qurux bay ka raadinayaan qolada bedelaysa sidaa qurux ka raadinta. Marka waxaa ka baxaya meesha qofkii caafimaad ka raadinaya, qofkii maxaa la yidhaahdaa ceyb khalqi ah ay ku jirto jismigiisa oo markaasi maray maxaa la yidhaahdaa camaliyad ama maxaa la yidhaahdaa qalliin maray oo markaasi quruxdii dabiiciga ahayd loogu soo celinayo, iyada dembi ma laha. Waxaana ku tusinaya xadiiskii ninkii Carfajata bni Ascad, wuxuu ahaa sanka ayaa uu ka dhaawacmay dagaaladii mid ka mid ah. Kadibna markaasaa san waxaa loo sameeyey fida ah oo silver ah, dee wuu qurmay. Kadib Nebiga sal slam wuxuu ku yidhi ittakhid min dahab, dahab ka dhig, oo dahabku ma isbedelo mana qurmo. Markaasaa san dahaba baa loo sameeyey, soo ma jeedid? Marka isbeddelka noocaasa lagu sameeyey ceeb iyo xanuun yimid ayaa lagu daaweynayay, markaasoo kale waa bannaan tahay. Laakiin wixii intaa ka soo haray, quruxda inay meel jinni dadka la gasho, hadda dee zamankan waa qofkii xataa raganimadii o dhan baa la bedelaya, dumarnimadii o dhan baa la bedelaya, labada jinsi midkii la doonaa la isaga guuraya, soo ma jeedid? Shaydaan baa marka wuxuu amrayaa oo wuxuu leeyahay: walaa aamurannahum fala yugayirunna khalqa Allah. Waan amrayaa inay abuurkii Ilaahay bedelaan, markaasay bedelayaan abuurkii Ilaahay. Haddii si kale loo fasiro aayaddana, waxaan amrayaa inay fitrada iyo diinka iyo tawxiidka inay bedelaan. Waa aayaddeed: faaqim wajhaka liddiini alqayimi fitrat Allahi alatii fatara annaasa calayha laa tabdiila likhalqi illah, oo lagu fasiray fitrada Ilaahay iyo diinta Ilaahay bedel uma ahaanin, oo diinta Ilaahay waa sidii Ilaahay uu ku abuurayoo khalaqtu cibaadii xunafaa'a, dad toosan bay ahaayeen, shayaadiin baa doofsatay oo diinkii ka bedeshay. Marka fala yugayirunna khalqa Allahi, abuurkii Ilaahay bay bedelayaan ama diintii Ilaahay bay bedelayaan, shaydaan baana u waxyoonaya. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yattakhid ka dhigta ashaytaana shaytaan weliyan weli ka dhigto oo min duuni illaahi Ilaahay ka sokow qofkii shaydaan ku faraq xirto, faqad xaqiiqe eh khasira, waa khasaaray ruuxa, khusraanan khasaarid oo mubiinan iska cad ayuu khasaaray. Yaciduhum, wuu u ballanqaadayaa, shaydaan baa ballanqaad u samaynaya, wayumaniihim, wuu rajo gelinayaa, oo waa maxay? Riyo iyo hawo iyo maxaa la yidhahdaa buu u samaynaya. Wamaa yaciduhum, uma ballanqaadaya ayuu yidhi Alle, ashaytaanu shaydaan uma ballanqaadayo ilaa guruuran, lugooyo iyo kado iyo wax aan xaqiiqo lahayn mooye. Shaydaan ballanqaadkiisu waa lugooyo, cosgeeriyaad weeye. Meeshaasu qarkaasu wuxuu kaaga bidhaaminayaa, waad noolaan, waad kan baad noqon, waad toobadkeeni, kan waad isdaba qaban, haakada. Alla wuxuu yidhi: ulaa'ika kuwaasi tilmaamaha leh ma'waahum hooyaadkoodu jahannamu, jahannamo wey. Walaa yajiduuna ma helayaan canha jahannamo xaggeeda maxiisan, yani mahraban wamalja'an, wa meel looga cararo ama meel looga fakada ma helayaan. Waa ismu makaan ama masdar miimi ah way. Maxiis, jahannamo lagama carari karo, meel looga cararo iyo meel looga badbaado midna ma jirto. Halkaasi marka waa qolo shaydaan uu lunsaday, xuquuqda Ilaahay iyo xuquuqdii aadanaha intaba uu waxaa weeyey uu u gacan haatiyey oo marada u taagay oo rajogelin iyo dream aan jirin iyo ballanqaad aan jirin iyo uu ku duufsaday. Kuwa cagsigooda waa kuwa isdaba qabtay oo iimaanka isku xajiyey. Alla wuxuu yidhi: waladiina kuwa aamanuu, alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camalka wanaagsanna sameeyeen, acmaasha wan wanaagsan kuwa la yimid, iimaan baa laga helay, iimaankii dhaqan bay u bedeleen oo camal saalixa bay la yimaadeen. Sanudkhiluhum, waan gelin doonaa buu Alla yidhi, jannaatin, jannooyin, jannaadkaasoo tajri ay soconaysa min taxtiha hoosteeda alanhaaru, webiyadu ay dureerayaan, khaalidiina xaalay ku waarayaan fiiha jannaadka dhexdeeda abadan weligooda. Wacd Allaahi, wacad Allahu wacdan, arrinkaasi waa ballanqaad Alle uu ballanqaaday, ballanqaadkaas xaqan, yani xaqa dalika xaqan, arrinkaasna waa hubaal Alle uu hubaal ka dhigay. Marka labadaba waxaad leedahay waa masdar mansuubun cala almasdar almuakid licaamilihi, caamilkiisa ayaa waa maxay meesha ayaa ku camal falaye. Wacad Allahu, Ilaahay baa ballan qaaday arrinka, wacdan ballanqaad uu Alle ballan qaaday waa inuu jannaad geynayo kuwa. Xaqan, yani xaqa dalika xaqan, arrinkaasna Alle dhab buu ka dhigay, xaqiiqo xaq ah ayuu ka dhigay in janno la geynayo kuwa. Waman asdaqu, yaa ka run badan, min Allahi Alle xaggii, qiilan xagga dhihidda iyo hadalka, yaa Alle ka hadal run badan? Jawaabtu laa axada wa Ilahay cid ka run badan ma jirto. Qoladaana inay khasaareen khasaaro hubaal ah Ilahay baa noo sheegay, waa hubaal ciddii shaydaan ku faraq xirata. Kuwa iimaanka laga helay oo camal saalixa laga helayna inay guulaysanayaan oy liibaanayaanna Ilaahay baa noo sheegay, warkiisuna waa run, cid Ilaahay ka run badanna ma jirto. Ayib, maadaama la sheegay shaydaan inuu dadka umniya siinayo, rajogelin iyo yididiilo iyo maxaa la yidhaahdaa riyo aan jirin uu ku duufsanayo, arrinku halbeega ma aha, riyadaada ma aha, say kula tahayna ma aha, saad jeceshahnay ma aha. Iska fiiri marka Alla wuxuu yidhi: laysa ma ahanin biamaaniyikum, sida aad rabtaan aad jeceshihiin yididiiladiina ma aha, guusha iyo liibaantu sida aad rabta ma aha. Walaa amaaniyi ahli lkitaab, nimanka ahlu kitaaba waa yahuud iyo nasaare ee rabitaankooda iyo riyadooduna ma aha.
Guushu sida ay kula tahay ma aha. Qolo walba qumanaheeda qoorta ugu jiro, halbeeg iyo cabir beeleeda lagu garto. Waa kana cabirkii marka. Man ruuxii yacmal sameeya suu-an, xumo qofkii sameeya, qofkii xumo sameeya, yujza, waa la abaalmarin, bihi xumahaasi ayaa lagu abaalmarin. Walaa yajid, mana helayo, lahu ruuxaasi xumaha sameeyey, min duuni illaahi, alle cidaanan ahayn kama helayo, weliyan, mid weli ah oo arrimihiisa isugu dubarido oo arrimihiisa u qabta, u hagaajiya, walaa nasiiran, cid gargaara oo u gargaartana ma helayo. Idan qaacidada iyo halbeegu waxaa weeye qofkii xumo sameeya xumaha waa laga goyn, qofkii dembi gala dembiga waa lagu qaadi. Adiga weligaaba say kula tahay hana ahaato. Ayadda culamada qaarkood sabab nuzuul bay u sheegaanoo waxay yidhaahdaan waxaa faantamay muslimiintii ahlu kitaabkii, annagu kitaabkeena waa kaa, nabigeena kaas wey, faankaasaa dhacay. Markaas aayaddan soo degtayoo sida aad ay idinla tahay ma aha, riyadiinana ma aha, sida aad jeceshihiin iyo rajadiinana ma aha, ahlu kitaabka rajadoodana ma aha. Cabirka wax lagu miisaamo waa tana: qofkii xumo sameeya xumaha waa laga goyn, Ilaahay agtiisana ma helayo, maxaa la yidhaahdaa, waliyan walaa nasiira ma helayo. Ayib, laysa biamaaniyikum. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen khitaabku wuxuu u dhacayaa mushrikiintii Quraysh, lianna waxaa laga soo sheekeeyey amaanidoodii, shaydaan baa waa maxay rajo gelinayay. Marka hadalku Quraysh buu u dhacayaa iyo nimankii mushrikiinta ahaa, waa sida Ibnu Jariir uu rajaxay, laakiin alimaam Ibnu Kathiir wuxuu ku tegey waa dadkoo dhan, gaal, muslim, mushrik iyo munaafiq, intaba noocay doonaan ha ahaada ahlu kitaab. Laysa biamaaniyikum, rabitaankiina ma aha, rabitaanku ahlu kitaabna ma aha, ee qaacidadu wataa wey. Ayib, arrinkii baa sii socday. Alla wuxuu yidhi: waman ruuxii yacmal sameeyey. Tii hore waxayd qofkii xumo sameeye xumaha waa laga goyn, wanaag qofkii sameeyana waa tana. Waman ruuxii yacmal sameeya min asaalixaati, wanaagga xaggiisa ama wanaagga qaarkii, ilan wanaag oo dhan ma samayn kartide, wax un wanaaga qofkii sameeya, min dakarin ahaaya, lab rag ahaaya, aw amase unthaa, dhadig ahaaya, dumar, walxaal huwa isagoo uu yahay ruuxaasi wanaagga sameeyey mu'minun, ruux mu'min ahoo iimaankii laga helay, lianna camalka asaaska iimaanka lagu aqbalaa. Fa ulaa'ika kuwaasi yadkhuluuna, waxay gelayaan, aljannata, jannay gelayaan. Kuwa wanaagga sameeyey jannay gelayaan. Qaacidada iyo formulada wataa. Walaa yudlamuuna, mana laga dulminayo kuwa, naqiiran, wax naqiir la eg. Naqiirkuna waxaan nidhi horaan usoo marnay suuraddan, laba saddex jeer bay nagu soo martay. Waa lafta timirta ahi, waa maxay, dhibicda labada geesood uga taalo, wax la eg, qadar la eg lagama dulminayo. Ayib, Rabbuna caza wajalla wuxuu sii wadaa warkiibuu inoo sii wadaaye, wuxuu leeyahay: waman axsanu, yaa ka wanaag badan, diinan, xagga diinka, minman ruux yaa ka diin wanaagsan, aslama, hogaamiyey, wajhahu, wejigiisa u dhiibay, yaa u hogaamiyey, lilaahi, alle, walxaal huwa isagu uu yahay muxsinun, qof wanaajiyey camalka uu samaynayana hagaajiyey oo camal diinta wanaagsan waafaqsan oo waa maxay ixsaan lagu sameeyey ah. Watabaca, raacay, millata Ibraahiima, diintii Nebi Ibraahim, caqiidadiisuna caqiidadii Nebi Ibraahim oo saliimana ay tahay, xaniifan, xaal uu yahay mid diimihii qalloocnaa ka soo leexday oo diinta toosan usoo leexday. Qofkii intaas sameeya yaa ka diin wanaagsan? Jawaabtu waa maxay? Laa axada axsana minhu diinan, cid ka diin fiican ma jirto. Fiiri hadda, iska fiiri, waxaa lagu yidhi qof aslama wajhahu lilah, waa ikhlaaskii wa Ilaahay buu isu dhiibay, dar Ilaahay bay ka tahay, lilah laa ligayrihi, waa daacadnimo, waa ikhlaas bay ka tahay. Labo, wa huwa muxsinna waa maxay? Waa itqaanu lcamal, camalkiisuna camal wanaagsan oo sawaab ahoo shareecada waafaqsan waa, weliba lagu dadaalay oo la qurxiyey oo sida ugu wanaagsan. Alixsaanu an tacbud Allaha kaannaka taraah, sida adigoo Alle u jeedoo kale inaad Ilaahay u caabuday. Haddaada Alle u jeedinna isagaa kuu jeeda. Camalkiisu marka labadaa shardi baa laga helayo, waa ikhlaaska iyo mutaabacadii, waana labada shardi oo camalka lagu aqbalo. Hadduu camalku labadaa shardi waayo, waa camal marduud ah. Daacadnimo dar Ilaahay inaad u samayso, in muxsinna aad tahayoo wanaag inaad ku samaysay oo diinta aad uga dayatay oo shareecadu inuu waafaqsan yahay oo camal qurux badan oo diinta waafaqsan waa inuu yahay. Ayib, Alla wuxuu yihi qodobka saddexaadna waxaa li wattabaca millata Ibraahima xaniifan, diinta Nebi Ibraahimna raacay oo caqiide ahaan qof caqiidadiisa ay saliim tahay, lianno imaamu maxaa la yidhaahdaa, Nabiyullahi Ibraahim imaamu tawxiid buu ahaa, tawxiidka hogaankii iyo calankiisa isagaa wadayo. Nebigana waxaa lagu yidhi an ittabic millata Ibraahima, diinta Nebi Ibraahim raac. Annagana waxaa la yidhi qofka Diintiisa ay wanaagsan tahay waa qofkii diintii Ibraahimiyada haysta. Ibraahimiyada midaan dhoodhoobka maya, iska ilaali. Waa xaniifan, waa midaan qallooc lahayn, gaalnimo iyo mudiifika iyo isku toltol iyo kabkabna aanan ahayn. Diimihii qalloocnaa oo dhan wuu ka soo leexday, tii toosnayd besa waa saafi weeye. Waittakhada Allahu, alla wuxuu ka dhigtay, waa boorin la boorinaya diinta Nebi Ibraahim inaan ku soconne. Waittakhada Allahu, alla wuxuu ka dhigtay Ibraahiima, Ibraahim, khaliilan, mid uu doortay oo uu ku gaar yeelay jacaylkiisa iyo maxabadiisa. Khiladu waa aqsaa darajaati alxubbi, kalgacalka iyo jacaylka meesha ugu dambaysa waa saaxiibtinimada. Qofka la doortay ee safiga ah ayaa waxaa la yidhahdaa khaliil la yidhahdaa. Marka khaliil waxaa loo doortay darajada Nebi Ibraahim, nabigeennana sidoo kale u ahaa. Ayib, walilaahi, Ilaahay keligii ayay u sugnaatay, maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex jira, iyo wamaa fi lardi, dhulal waxa ku dhex jira, alle keligii baa iska leh. Ilaahay milkigiisaa naloo sheegaya. Marka la leeyahay Ilaahay ciddii dembi gashana sidaasuu uga aargoynaya oo kiisku ku qaadi, kii wanaag sameeyana sidaasuu u abaalmarin, oo awoodda Rabbi xagguu ka keenay haddaad isweydiinayso, alla cadiima wey. Lilahi ma fi samaawaati wama fi lard, cil iyo dhul waxa ku jira isagaa iska leh. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday, kamana zulin inuu yahay, bikulli shayin, wax walbana, muxiiطa, alla koobay inuu yahay. Ayib, wax walba Ilaahay waa koobayo, waa ujeedaa. Wayastaftuunaka fi nnisaa, ayaddani xuquuqdii dumarka dib loogu noqday. Suuradda anagina waa suurat alxuquuq, xuquuqdii dumarka baa dib loogu noqday. Aayaddan waa aaya cadiima. Waxaa laga nala ka badiyey soo maa xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka, xuquuqda dumarka. Weliba zamankan zaaid ay u badan tahay. Wax soo jireenay ahayd. Wayastaftuunaka fi nnisaa, waxay ku fatwo weydiinayaan, ay kaa jawaab weydiinayaan inaad u jawaabto oo jawaab shaafi a ka siiso dumarka xuquuqdooda iyo arrimaha dumarka. Idan dadku waa jawaab raadis xuquuqdii dumarka. Ilaahay cidna uma dhiibin, isaga ayaa dusha saartay. Allahu yuftiikum, Ilaahay baa idiin fatwoonayo. Qul, Nebi Maxamedow ku dheh, Allahu yuftiikum fiihina, Ilaahay baa idinkaga jawaabaya, fatwana idinka siinaya dumarka iyo arrimahooda waxaa la xiriira. Soo xuquuq dumar ma raadinaysid, Ilahay baa kuu jawaabaya. Ayib, waman asdaqu min Allahi qiilan, waman asdaqu min Allahi xadiisan. Haddaan soo marnay labadaba suuraddaanaan kusoo marnay. Ma Ilaahay cid baa ka hadal macaan? Ma Ilaahay cid baa ka run badan? Warka uu inoo sheegaya ma war ka fiican baa jirta? Waa maya. Marka iska fiiri aayaddu, waa aaya cadiima runtii. Zamankan dadka xuquuqda dumarka ee ku raadgadanaya, ee kusoo dhex dhuumanaya, ee raba inay ka dhex kalluumaystaan, aayadaha runtii in loogu jawaabo ay tahay. Alla wuxuu leey wayastaftuunaka, nebiyo way ku fatwo weydiinayaan, jawaab bay kaa sugayaan, fi nisaa'i, fii sha'ni nisaa'i, dumarka arrimahooda iyo xuquuqdooda bay wax kaa weydiinayaan, su'aal bay ka qabaan. Qul, waxaad ku tiraahdaa, u jawaabo, Allahu alle ayaa yuftiikum idiin fatwoonaya, fiihinna, dumarka arrimahooda iyo xuquuqdooda Ilaahay baa idinka jawaab siinayo. Wamaa kiina wuu idiin fatwoon, yutlaa la akrinaya, calaykum dushiina lagu akrinayo, oo filkitaabi qur-aanka dhexdiisa ahna wuu idiin fatwoon. Oo maxaa laga wadaa? Qur-aankana wuu idiin fatwoonaya, Allah idiin fatwoon. Iska fiiriya. Labo, qur-aankaa kuu fatwoonaya. Wamaa ayiladii qur-aankii waay, yutlaa calaykum nili ku dul akrinayay, filkitaabi kitaabka dhexdiisa, suuradihiisa iyo aayaadkiisa ayuu alle idinkugu fatwoonayaa, fatwo la xiriirto dumarka xuquuqdooda waxa ay tahay. Ayib, markii hore waxaana la soo yidhi si guud, qul illaahu yuftiikum fiihinna, Ilaahay baa idiin fatwoonaya dumarka xuquuqdooda. Haddana si gaar ah ayaa waxaa loo taargadgareeyey qolyo xuquuqdooda la lunsado. Fii yataama annisaa'i, Ilaahay baa idinkaga fatwoonaya dumarka kuwooda agoontoobay, dumarka agoonta ahi, gabdhaha yaryar ee agoonta ahi, Ilaahay baa fatwo idinka siinaya. Allaatii dumarkaas agoonta ahoo laa tu'tuuna idnan siinaynin, hunna iyaga idnan siinaynin, maa shay oo kutiba loo qoray, lahunna iyaga loo qoray oo Alla u waajibiyey. Oo muxuu yahay waxaa Ilaahay u waajibiyey? Waa dhaxalkii, waa meherkii. Gabdho agoona oo aad meherkooda lunsanaysaan oo aad dhaxalkooda lunsanaysaan, xuquuqdooda haddaad raadinaysaan, Alle ayaa idiin fatwoonaya, qur-aankaa idiin fatwoonaya. Ayib, Alle wuxuu yidhi watargabuuna can an waay marka aada nacaysaan An tankixuuhunna, inaad nikaaxsataan gabdho agoona oynan inaad guursataan aynan rabin, haddana aad xoolahooda rabtaan inaad qaadataan oo aada lunsataan oo aad dhaxalkii duudsiisaan, xuquuqdooda Ilaahay baa idinkaga fatwoon oo Qur-aanka idiin fatwoonaya. Wlmustadcafiina ha yuftiikum bay ku xiran tahay. Haye adeer shashax, maasha Allah, baarak Allah fiik. Haye haye. Wlmustadcafiina wayuftiikum weeye, Ilaahay baa idinkaga fatwoonaya. Almustadcafiina, kuwa la daciifsaday ama kuwa tabarta yar ee min alwildaani, cayaalka yaryar ahna, xuquuqdooda Ilaahay baa fatwo iyo jawaab shaafiya idinka siinaya. Wa an taquumuu wayuftiikum ti kuwad, Ilaahay baa idiin fatwoonaya an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilyataama, agoonta arrimahooda, bilqisti, si cadaalada. Waan taquumuu waxaa kaloo usoo qadaran kartaa wayamurukum, Ilaahay baa idin amraya an taquumuu, inaad isu taagtaan, lilyataama, arrimaha agoonta, bilqisti, si cadaalada. Wamaa tafcaluu, wixii aad samaysaanoo min khayrin, khayr intuu doona hala ekaadee, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday bihi khayrkaasi caliiman, alle u cilmi leh oo og weeye. Ayib, Ilaahay baa idiin fatwoonaya, Qur'aankuna waa idiin fatwoonaya. Wamaa yutla calaykum fi lkitaabi, si gaar ah fatwada waxay ugu saabsan tahay fiihinna, dumarka oo dhan xuquuqdooda. Si gaara waxay ugu saabsan tahay fii yataama annisaai alatii laa tu'tuunahuna maa kutiba lahuna watargabuuna an tankixuuhuna, dumarka agoonta ah idnan siinaynin wuxuu Ilaahay u waajibiyey oo meher iyo dhaxal ah, isla markaa idnan rabin inaad guursataan, kuwaasoo xaqooda aada lunsanaysaan, Ilaahay baa fatwo idinka siinaya, xuquuqdooda Ilahay baa usoo dhicinaya. Sidoo kale si gaara Ilaahay wuxuu fatwo idinkaga siinayaa, Qur-aankuna idinkaga siinayaa almustadcafiina min alwildaan, kuwa tabarta yar ee ilmaha yaryarka ay aan qaangaarin ee xaqooda aan dhacsan karin ee la luunsanayana, Ilaahay baa waa maxay jawaab shaafica idinka siinaya. Ilaahay baa idiin fatwoonaya oo idin amraya inaad isu taagtaan agoonta la luunsanaya xaqooda, inaad isu taagtaan si cadaalada, inaad arrimahooda u maaraysaan. Wixii aad samaysaan oo khayra intuu doona hala ekaado, Ilaahay waa caliim. Halkaasi dumarka waan soo sheegnay. Suuratu Nisa suuraddana aada looga sheekeeyey. Suurati Ali Cimraan qoys dhan oo binti Cimraan iyo imra'atu Cimraan iyo Maryamo binti Cimraan ma ujeedaa looga sheekeeyeyna waan soo marnay. Suuratu Maryam oo gaar looga dhigay haweeney qudwo ah oo dayasho ahna waa noo imaan doontaa. Waxaa noo imaan doona Almujaadila, suuraddii tii doodayso nebiga la doodaysay. Qad samica Allahu qawla alatii tujaadiluka, Ilaahay baa maqlay shakwadeedii cabashadeeda, min fawqi sabci samaawaat ayuu ka maqlay oo markaasuu Qur-aan ka soo dejiyey. Almumtaxina, gabdhihii soo hijrooday ee heshiiskii Sulxa Alxudaybiya laga soo reebay, heshiiskii adkaa, way noo imaan doontaa. Tii la imtixaanayey ee imtixaanka la marsiinayey ama suuraddii wax imtixaanaysay ama haweenaydii la imtixaanayay way noo imaan doontaa. Suuradahaas o dhan waxay ka sheekeynayaan iyo Qur-aanka xuquuqda dumarka. Xuquuqda dumarka ayuu ka sheekeynayaa. Xuquuqda dumarka waxaa inoogu filan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam inuu yidhi dadka markii la weydiiyey yaa ugu xaqnimo badan in lala saaxiibo oo loo baarinimo sameeyo, muxuu yidhi? Hooyada. Kadibna yaa ku xigaa la yidhi? Hooyada. Yaa ku xigo? Hooyada. Markii afaraad bu wuxuu yidhi aabbaha. Hadda fiiri, waxaa la yidhi janna waxay ku jirtaa hooyo lugaheeda. Xaqa ka weyn muxuu yihi? Meel halkaas diin gaartay iyo xadaarad gaartay midna ma jiraan. Markii nebiga calayhi salaatu wasalaam ilmaha iyo ababintooda iyo in wakti iyo juhdi iyo xoolo iyo wax walba la geliyo uu ka sheekeynayay, man caala jaariyatayn, qofkii masruufa oo barbaariya oo koriya laba gabdhood ilaa ay ka qaangaaraan, tarbiyadoodii hagaajiya, diin bara, waxay isku maarayaan noloshooda bara, hagaajiya, koriya, wuxuu yidhi aniga asaga jannada saasaan ku noqonayna labadaa farood, ana huwa fi ljannati kahatayn. Nebigu laba wiil lama dhihin, ogow, laba gabdhood baa la yidhi. Markii nebiga taytalada khayriyada uu bixinayay, dadka ugu khayrka badan, ugu sharafta badan, haldoorka ahi, khayrukum khayrukum liahlih, midka ehelkiisa ugu fiican ayaa dadka ugu khayr badan, wa ana khayrukum liahli. Soo ma jeedid? Halkaasoo dhan marka muxuu tusinayaa? In diinteennu gabadhu sidii boqoradii baa loola dhaqmay, sidii boqoradii. Waa hooyo, waa gabar walaalah, waa zawjo iyo xaas weeye, ma ujeeda? Waa gabar la dhalay.
Intuba waa koolkoolin, intuba sidii xayaatulmuluuk bay u nool yihiin. Hantidooda lagama taabto, xoolahooda xoolo loogu daraa. Shareecada takaaliif badanoo ka jirta waa loo dhimriyey, oo waxaa la yidhi jumcadii ha laga daayo, oo jamaacaadkii waajibka ha laga daayo, oo jihaadkii ha loo. Maxaa loo yeelayaa? Waxaa loo yeelayaa waa raxmad loo naxariisanayo, sidaasi koolkoolinta leh ee qiimaynta iyo xurmada lehna loo ixtiraamayo. Meelaha ay ku kala duwan yihiin xuquuqda ragga iyo xuquuqda dumarka la buunbuuniyo, sida dhaxalka, markhaatiga, meelo kookoobanoo waxaa jiro ay buuq ku furaan. Shareecadu waxay ka eegtay cadaaladday ka eegtay ee sinaanka may eegin. Horaan u sheegnay cadaaladda iyo sinaantu labay kala tahay, walidaalika way kala soocaan qaanuunka, maxaa la yidhahdaa, equity iyo equalityga way kala soocaan laatiinka marka la joogo. Midna waa insaaf iyo cadaalad, midna waa sinaan. Dadku haddaad wada sinto oo dhinac walba ka wada sinto, dee dad baad dulminaysaa. Qof shaqaystay baa shaqadiisi duudsinaysa. Dadku ma isku mushaaraadba? Markii retireka iyo alakada la galo ma isku xoolay qaataan? Maxay ku kala duwan yihin? Farqiga udhexeey maxay tahay? Leanna waa cadaaladii. Ruuxana waa shaqaystay, waxyaalo lagu mutuu keenay, kana ma keensan. Walidaalika halkaasay ka egtaa shareecadu, waxay ka egtaa dhinaca mas-uuliyaadka maaliga, xilka dhaqaale ee qofkan culayska saaran iyo qofkan culays inuusan saarnayn. Familka weyn oo takaaliifta badan uu saaran iyo familka yar iyo halka qof keligii isku garaam lama siiyo, isku xoolana uma soo dhacaan. Halkaasay shareecada waxay shareecadu ka eegtaa furuuqda xagga jismaaniga iyo tarkiibada jismiga ah iyo awoodan, maxaa la yidhaahdaa, iyo caatifada iyo nafsiga iyo emotionka ayaa laga eegaya. Xataa cilmi baaris bay ka sameeyeen journaaladan scientific journalistka ee cilmi baarista ah, way wada qabaan. Sayniska kuu sheegaya inay tarkiibada jismiga inaysan isku mid ahayn, shaqooyinka qaarkood inaysan sidii la rabay u wada qabanaynin. Dhinacaasuu islaamka ka eegay, karaamo ka weyn ma jirto. Marka aayaddan waa aaya cajiiba wey. Ayib, wain imra'atun khaafat, halkan waxaa laga sii gelayaa, suuraddu waa suurat lxuquuqe, waxaa laga gelayaa axkaamtii zawjeynka iyo khilaafka iyo qoyska hadduu iskhilaafo sidii lagu xakameyn lahaa. Waaya, alla wuxuu yidhi wain imra'atun, waa ishtiqaaqay, wain khaafat hadday baqdo, khaafat usoo hormarso, wain khaafat hadday baqato, imra'atun haweeney hadday ka cabsato, khaafat ay baqdo oo min baclihaa ninkii qabay ayay waxay uga baqday nushuusan madaxtaag. Ninkii waxoogaha sanku taagaya, indhihiisu guriga iyo uma soo jeedo, meelo kale waa maxay uu fiirfiirinayaa, madaxtaag baa ku jira, nushuusan aw amase icraadan jeedsasho, ninkii waaba jeedsadayba, reerkan inuu ka tago buu ku dhow yahayba. Falaa junaaxa dembi calayhimaa labadooda ma saarna, waa labadii isqabaye, an yuslixaa inay heshiiyaan baynahumaa dhexdooda sulxan heshiis inay heshiiyaan. Khilaafkan iyo ninkan waxoogaa madaxa taagaya iyo ninkan reerkii dhaafsanba rabo inuu isaga tago, inay tidhaahdo soo fadhiiso, war bal aan heshiino. An yuslixa an yasaalaxaana waa jirtaa, yuslixa baynahumaa sulxan, inay heshiis heshiiyaan, dhib kama soo gaarayo, dembina maa, bal waa wax fiican. Alla wuxuu yidhi wasulxu inay heshiiyaan ayaa khayrun fiican. Arrimaha guriga in laga heshiiyo ayaa fiican. Kadibna dee markii la heshiinayo qof walba waxa weye inuu tanaasulo ma rabo. Mara ku dheg haddaan la kala roonaan, Soomaalida maxay dhaheen? Roob ma da'o. Tii baa naloo kaga digayaa oo dabeecadaha bini aadanka bakhayltinimada u asala. Alla wuxuu yidhi wa uxdirat, waxaa lagu abuuray, jubilad ku fasir, waxaa lagu abuuray, lagu soo xaadiriyey alanfusu nafti, ashuxu bakhaylnimo ayaa lagu soo xaadiriyeyoo lagu abuuray. Nafta bini aadamka dabaa'icdeedu bakhayltinimada iyo marakudhega iyo farqaha inuu xaqiisa un u qaato ayuu ku abuuran yahay, tanaasulkaa ku yar. Hadday sidaa tahay dee tanaasula wa bakhayltinimadan qof walba yuusan dhihin aniga wallaahi xaqaygaan rabaa, gabadhuna hadday tira xaqaygaan rabaa, ninkuna uu yidhaha xaqaygaan rabaa, haddii halkaasi gurigii ma dhismayo. Walidaalika guryaha tanaasulu ku dhisan yahay. Guri haddaad aragto haweenayduna aysan waxba ka tanaasulaynin, ninkuna uu rabo xaqiisii oo dhammaystiran inuu helo, gurigaasi ma jirayo oo dumaya. Guriga wuxuu ku dhisan yahay tanaasul, wuxuu ku dhisan yahay waxyaalo badan in indhaha laga laabo. Haddii bakhayltinimada naftaada lagu soo xaadiriyo ku abuuran tahay aada isku sii daysana waad halaagsami.
Mara ku dheg noqoto. Haddii nafta bakhayltinimadeeda aad ka adkaatana waad guulaysanoo Qur-aankaa noo sheegay, waman yuuqa shuxa nafsi fa ulaa'ika hum lmuflixuun. Qofka bakhayltinimada naftiisa laga ilaaliyo, laga badbaadiyo, qofkaasi waa qof guulaystay. Marka wa uxdirat, waxaa lagu abuuray oo lagu soo xaadiriyay, alanfusu, nafafka, ashuxu, bakhayltinimo. Wain tuxsinuu, marka haddaad wanaajisaan wax arrinka oo watattaquu, aad cabsataan oo Ilaahay ka baqdaan, fa ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, khabiiran, alle xog ogaal u ah. Ha fiiri marka suuraddani waxaan nidhi waa suuraddii xuquuqda, soo maaha? Xuquuqda waxaa lagu ogaa cadaalad, xuquuqda waxaa lagu ogaa heshiis iyo in laga heshiiyo, islaax waaye. Xuquuqda waxaa lagu ogaa tanaasul, inaad xaqaaga aad ku bakaysho ood ku dheganaato. Xuquuqda laguma ogo, ummadaha kuma hormaraan. Waxaasoo dhan waa wixii lagu alla kacabsiga. Fiiri, watattaquu faina Allaha kaana bima tacmaluuna khabiira. Walidalika taqwadu suuraddan meelo badan bay kusoo aroortay, waana lagu bilaabay. Cadaaladdu ilaa waxay soo aroortay afar jeer, taqwadu ilaa lix jeer bay suuradda kusoo aroortay. Ittaqu llaha, qisdiga iyo cadaaladda oo iyadana lafdi kale saddex jeer buu soo arooray. Islaaxu horaan usoo marnayo, wain khiftum shiqaaqa baynihim, aayaddii ka sheekeynayay, in yuriida islaaxan baa layidhi. Hadday labada isqabto wanaagdoon yihiin, dadka ku kala dhex jira oo u kala dabqaadanaya wanaagdoon ay yihiin, gurigaasi waa dhismaya. Yuwafiq illaahu baynahuma. Idan suuraddu xuquuqda waxaa lagu ogaa cadaalad, kadibna islaax iyo dadka in laisku soo jiido oo la yidhaha adiga tanaasul, xeer jajabna waa lagu ogaa wey. Ayib, alla wuxuu yidhi walan tastatiicuu, ma awoodi kartaan, an tacdiluu, inaad u cadaalad samaysaan, bayna annisaa'i, dumarka dhexdooda, dumarka laisla qabo weeye, uma cadaalad samayn kartaan. Walow xarastum, aad ba ku dadaashaan, si kastaad ugu dadaasho uma cadaalad samayn kartid. Waxaa laga wadaa marka waa mayl alqalbi, waa leexashada iyo qalbiga, jacaylka qalbiga ah waay. Ilan waa dareen, dareenkaasi waxa weeyey marnaba ma simi kartaan. Ee falaa tamiiluu, ha leexanina, kula almayli, leexasho dhammaanteed ha leexanina oo xuquuqdii lagugu lahaa oo dhan meesha ha ka saarin, oo fatadaruuha, aad uga tagtaan islaantii, kalmucallaqati, si mid meel la suray oo kasoo laalaada camal, ninna ma qabto mana la furin, saasaa ka dhigina. Wain tuslixuu, fiiri, sulxigii baa soo noqday. Wain tuslixuu, haddaad heshiisaan oo xuquuqda aad ka heshiisaan oo watattaquu, Ilaahay ka cabsataan, alla ka cabsinad ku dartaan, faina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday hafuuran, alle dembiyada dhaafa, raxiiman, naxariista. Aayaadkan wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan, laba qisay u sheegaan. Qisadii Sawdata bni Zamca, nabiga xaaskiisay ahayd, Khadiijo ku xigtay. Nabiga inuu furo ayay ka baqday, da'na way noqotay, marka cabsi amuu furaa bay ka baqday. Markaas waxay tihi: yaa Rasuul Allah, aniga xaqaygii baan ka tanaasulayaa, Caaishaa gabar yar ah, Caaishaan xaqaygii siiyey, waxaa weeye cismadaada iyo inaan ku jiraan rabaa. Markaasaa aayaadkani soo degeen. Qiso waa qisadaas. Qisada kalena waa Raafic ibni Khadiij, saxaabigii la ohan jiray, oo xaaskiisii oo marka iyadana xaas weyn ahayd gabar yar buu guursaday. Markaasaa waxaa weeyey waxaa khilaaf baa soo dhex kala, wuu furay. Kadibna kadib way ka heshiiyeeno inay xuquuqda qaarkood ay nooc xeer jajaba ay ku heshiiyaan bay ku heshiiyeen. Aayaddan marka wain imra'atun khaafat min bacliha nushuuzan aw icraadan ayaa soo degtay. Labada aayadoodba marka waxay noo sheegayaan guryaha waxyaalaha lagu hagaajiyay inay tahay heshiis iyo alla kacabsi inay ka mid tahay. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan labadii isqabay, guriga waa la xallin waay, tanaasul isu jijiid midna waa anfici waayo. Wain yatafaraqa, hadday kala tagaan labadii isqabay, yuqni illaahu, Ilaahay baa deeqaya, kullan, mid la arko, ninka iyo naagta wey, labadii isqabay ee zawjada iyo zawjka, min sacati, Ilaahay fadligiisuu ku deeqaya. Wa kaana Allahu, alle wuxuu ahaaday kamana zulin inuu yahay, waasican, alle waa maxay, waasicuu yahay fadligiisa, xakiiman, alle xikmad badan inuu yahay. Hadday isfuraan, mid walba Ilaahay baa hortiisa khayr dhigaya, Ilahay baa hortiisa khayr dhigaya. Waxaa weeye waxaa lagu daray fi suurat Albaqara: walaa tansaw alfadla baynakum, abaalkii halmaamina. Xataa haddii la isfuray, ilmaa meesha yaallo, waqti dhan baa lasoo wada qaatay, ceysho milix baa laisku ahaa. Maujeedaa? Fiiri shareecadan iyo xuquuqda say cajiib u tahay. Gurigii waa burburay, abaalkii iyo wanaaggii yaan la halmaamin. Mid walbana yuusan sharaysanin gurigan dumaye, khayr baa Ilaahay hortiisa dhigayaa. Ha adiga marka waa maxay raggan gabdhaha iska laalaadinaya oo xagga iyo xagga sulxina aan ogolayn, alla kacabsina aan ogolayn, cadaaladna aan ogolayn, wanaagna aan ogolayn, xeerjajabna aan ogolayn? War waa ishkaal inteeda la eg wey. Ayib, walilaahi, Ilaahay keligii waxaa u sugnaaday, maa fi samaawaati, cirar waxa ku dhex jiro Ilahay unbaa iska leh, wamaa fi lardi, dhulalka waxa ku dhex jirana alle keligii baa leh.
Walaqad xaqiiqee wallaahi wasaynaa waxaan u dardaaranay aladiina kuwa uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka min qablikum adinka hortiina, waa yahuud iyo nasaaraaye, wa iyaakum adinkuna waxaan idiin dardaaranay an ittaquu llaha, ilaahay ka cabsada. Dardaaranka ilahay waa kana. Ummadihii hore ummadanba ilahay ka cabsada, maxaa yeelay guryaha ilahay alla ka cabsi baa lagu wadaa, xuquuqda waxaa lagu oogaa xaq ilahay xaq aadanaba alla ka cabsigaas. Wain takfuruu, war haddaad gaalowdaan, faina lilahi ilahay waxaa u sugnaaday maa fi samaawaati, cirar waxaa ku dhex jiro, wamaa fi lardi, dhulal waxaa ku dhex jiro, ilahay baa iska leh, idinma baahna. Wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday haniyan, alla hodan ah oo maarma, xamiidan la mahdiyo oo cid walba ayaa alla ammaanta. Walilaahi ilaahay keligiiba u sugnaaday maa fi samaawaati. Fiiri, saddex jeer baa aayaddan lagu soo celiyey, walilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi, cirar iyo dhul waxaa ku dhex jiro alle keligii baa iska leh. Wakafaa billahi, ilahay baa ku filan, wakiilan mid wakiil ahoo waa maxay wax xisaabiya, ilahay baa ku filan. Wain takfuruu faina lilahi ma fi samaa, waa goodi haddaad gaalowdaan ilahay waxba kama qaadaysaan, adinku baa isdhibay. In takfuruu faina allaha haniyun cankum, aayaddii kale watay ahayd, walaa yardaa licibaadihi alkufra. War haddaad gaalowdaan ilaahay waxba kama qaadaysaane, waa hodan wey. Ayib, kadib ilahay subxaana wa tacaala cadiima sulطaanih, awooddiisaa lasii sheegayaa oo inaynan waxba ka qaadi karin. In yasha, haddii alla uu doono, yudhibkum, uu idin tagsiin. Uu idin tagsiin maxaa laga wadaa? Uu idin halaagi, uu idin baabi'in. Ayuha nnaasu dadow, waya'ti alla wuxuu la imaan bedelkiina biaakhariina, dad kaluu keeni, qowm kaluu keeni. Wa kaana allahu alla wuxuu ahday kamana zuulin inuu yahay calaa dalika arrinka inuu idin tagsiiyo, idin baabiyo, idin halaago, ummado kalena uu abuuro, uu keeno, qadiiran alla awoodo wa. Ilahay arrinkaasi waa u sahlan tahay. Hadday sidaa tahay, war aakhiray adduunye kala badane aakhira u xisha. Man ruuxii kaana ahaaday yuriidu mid doonaya thawaaba adunyaa, adduunyo dheefteeda iyo thawaabkeeda iyo ajarkeeda ayuu doonaya, shaqadiisa iyo camalkiisaba wuxuu ku raadinaya adduunyo doon way. Ha ogaada ruuxa, facinda allahi, ilaahay agtii unbuu ahaaday thawaabu dunya, adduunyada dheefteeda iyo nacfigeeda, iyo walaakhirati, aakhire ajarkeeda iyo dheefta aakhiro taalla iyo nacfiga yaallo, labadaba ilaahay baa haya. Ciduu doonuu siiyaa. Marka wa kaana allahu alla wuxuu ahaaday kamana zurin inuu yahay samiican alla wax maqla, waxa aad ku qowlaysaan waa maqlaya, basiiran waa alle ujeeda oo arka. Ayib, ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqist. Maxaa noo dhiman waqtiga? Aqinkii. Ayib, waaya. Ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina bilqisti, lixdaa daqiiqa waa wadayna. Ya ayuha, halkana cadaaladii, suuraddu waa suurat alcadaala, waa suurat alxuquuq, waa anagii ka sheekeynay. Ya ayuha aladiina aamanuu, kuwa alle iyo rasuulkiisa rumeeyey, kunuu ahaada qawaamiina, kuwa u taagni badan. Firi, mubaalaqa waay, qawaamiina, qaa'imiina lama dhihin, kuwa u taagni badan bilqisti, cadaaladda ogitaankeeda, shuhadaa'a, kuwa u taagni badan markhaati furka, lilaahi, ilaahay dartii, ama shuhadaaa xaalatiin, kuwa markhaati furaya, lilaahi, ilaahay daraaddii aad markhaatiga u furaysaan. Cadaaladda ooga oo markhaatiga ooga. Markhaatiga marka la oogayana dar ilaahay baad u markhaati furaysaa. Markaasaa alla wuxuu yidhi walow calaa anfusikum, yani walow kaanat ishahaada, markhaatiga la furayaba ha ahaato calaa anfusikum, naftiina kuwa ku markhaati furaya, haba noqoto anaa dembigaa galay oo waa qiranaya inaad tiraahdo, naftaada ku markhaati fur. Maxaa yeele cadaaladda la raba inaa ogtid. Walow calaa anfusikum, fiiri, aw ilwaalidayni walow kaanat ishahaadatu weeye, markhaatiga la furayo haba ku qotonto oo ha lagu markhaati furo labadii waalid ee ku dhashay, dembiga iyagaa galayba aad tiraahdeeda, markhaatigaa fur labada waalid kiiska ku og. Waalaqrabiina, qaraabada xigtada, waa ilmahaagii, waa walaaladii kula dhashay, waa dadka kugu dhow, ya haba noqoto midda shahaadada lagu qiraya iyagaba ha noqotee shahaadada ooga. In yakun haniyan, fiiri, in yakun almashhuudu calayhi, kii lagu markhaati furaya hadduu yahay mid hani ah, hantiilo ah, milyaneer ah, maalqabeyn ah, aw amase faqiiran, mid faqiir oo aan waxba haysan, faallaahu alle ayaa awlaa mudnaan badan bihimaa, labadaa tixgelintooda ilaahay baa ka mudan inaad tixgelisid. Oo haniga iyo faqiirka meesha maxaa loo keenay? Laba si unbaa dhacda markii markhaatiga la furayo. In qofku uu yidhah wallahi ninkani waa maalqabeynoo, xoogaha inaad rajo ka leedahay berri kamaa inaad u shaqo doonato oo xoogaha gacanta uu abaal kuu galo oo ku gacan qabto oo duruufaha kula xaliyo oo ya rajaad ka qabtaa. In yakun haniyan, rajadiisa iska ilow, faallahu awlaa bihima. Faqiir waayo inaad ku beerlaxawsado oo uu yidhahdo wallahi aniga dhibbanaan ahay, waa kana ninkaas daqiiq, ninkan waa malyeeno. Faqiir meesha ma taalo. Inaad u raxmado faqiirka yaysan kuu keenin cadaaladdii inaad ka tagto oo kii haniga ahaa oo xaqa lahaa inaad xaqa duudsiiso.
Marka labadooda midna ha u eexanine, kana waa hani oo abaal baan ka filaya, kana waa faqiir oo in loo raxmado oo loo turu u baahan yahay hadhihine. Faallahu awlaa bihima, labadooda Ilaahay baa ka leh oo ka mudan. Ee hadday sidaa tahay, falaa tattabicuu, ha raacina, alhawa, hawada ha raacina, naftiina waxay jeceshahay ha raacina. Ha an tacdiluu, liajli an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan daraaddeed, mafcuul liajli ka dhig. Marka hawadaada ha raacin si aad cadaaladda inaad samayso daraaddeed, lianno cadaalad falka iyo hawada naftaada waxay rabto isku meel ma gasho. Naftu xumahay rabtaa, dulmigay kula rabtaa. Marka cadaalad inaad samayso daraaddeed hawadaada ha raacin. Fasir waa fasirka. Fasirka labaadna, falaa tattabicu alhawa, hawada ha raacina, an tacdiluu, marka mudaaf muqadar usoo qadaro, makhaafata an tacdiluu, inaad adinkoo ka baqaya inaad leexataan, lianno lafdiga an tacdiluu marna cadaaladii baa lagu fasiraa, marna leexashadii. Waa adinkoo ka baqaya inaad leexataan ood iilataan oo xaqii aad ka leexataan. Adinkoo arrinkaa iska ilaalinaya hawaha raacin, maxaa yeelay hawada haddaad raacdo waxay ku keeni doontaa inaad iilato, xaqa ka leexato. Marka an tacdiluu, inaad cadaalad samaysaan iyo inaad iilataan adinkoo ka baqaya, labadaasaad dhihi kartaa. Alla wuxuu yidhi: wain talwuu, haddii aad leexisaan markhaatigii la furayay, aw amase tucriduu, aada isaga jeedsataan oo tidhaahdaba aniga markhaatigii ma furayo oo ma hortegayo maxkamadda oo ma sheegayo, tucridu, faina Allaha alle kaana wuxuu ahday kamana zulin inuu yahay bimaa tacmaluuna, waxa aad samaynaysaan, khabiiran, alle xog ogaal u ah. Marka wain talwuu waa leexashadii, waa leexintii shahaadadii. Markhaatigii sibuu ku socday, sibaad arrintii ula socotay, sidii si aanan ahayn baad rabtaa inaad meesha ka sheegto. La jiifiyaana bannaan warkii waxoogaha meel kalead u qalloocisay, fasir uu lahayn baad saartay, wixii dhacay waxaanan ahayn baad meeshii keentay. Wain talwuu waay. Waxaa kaloo lagu fasiray wain talwuu, haddii aad rabtaan inaad la mubaasharootaan, yani raaciddi waa inaad raacdo kiiska siduu u dhacay, inaad u oogto oo aad ka soo baxdo markhaatigii sidii loo rabay aad u fuliso. Wain talwuu, haddaad rabto inaad fuliso, Ilahay waa ku ogyahay. Haddaad rabto inaad ka jeesato oo aadan fulinna, Ilahay waa ku ogyahay. Fasirna waa sidaas. Wa kana Allahu bima tacmaluuna khabiiran. Suuraddu marka waa suuraddii cadaaladda oo halkaasaan kasii wadi doonaa. Ilahi subxaana wa tacala ha naga dhigo kuwa xuquuqda alle iyo xuquuqda bini aadamkaba guta. Dembigeena iyo dembiga waalidiintiin ba Allaha dhaafaada. Wallahu aclam, wsala allahuma waslama cala nabiyina Muxamed.